5 maalmood ayaa laga joogaa markii uu ku darsaday wakhtiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May ayaa ku ekeed wakhtigiisii caadiga ee dastuuriga, laakiin dastuurka ayuu sheegay inuu u ogolaanayo in hal sano oo dheeriya uu haysto. Laakiin qorshaha hadda soconaya ayaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambeysa uu ogolaan doono in la aado doorashadii dadbaneed. Sababta ugu weyn ee qorshaha sanadkan uu rabo inuu ku fuliyana waxa ay tahay in uu soo dhisto maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, si guud ahaanba marba haddii laisla aado doorashadii dadbaneed inuu helo kuraasta saddexdaas maamul goboleed. Keliya meesha waxaa ka maqnaan doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tirada ugu badan ee xildhibaanada waxay ka imaan doontaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha hadda soconaya ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug maamullo ay ugu dhisi lahayd, islamarkaana meesha ay uga saari lahayd maamulada hadda jira. Keliya hadda waxaa soo haray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, labaduna guud ahaanba gacantoodu waa ay ka baxday awooddii ay lahaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa quus meel la fadhiya, iyagoo rajo badan aanan ka qabin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigi karo rajada uu leeyahay. Laakiin marka ugu dambeysa xogaha la helayo ayaa sheegaya in saddexda maamul goboleed marka la dhiso dalkan uu aadi doono doorashadii dadbanayd ee caadiga ahayd ee laisla yaqiinay 2027-ka. Laakiin mar kasta ogow halkan sano ee dheeriga ee dowladda hadda jirta ee ku darsatay in sidiisa uu ahaan doono.